Xubno ka socday cusbitaalka weyn ee Ciyo Community Hospital ee degmada Guriceel ayaa gaaray Kaam Damaayo oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee halkan ay u gaareen agaasinka ugu sarreeya cusbitaalka Ciyo iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha waxay ahayd in ay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee ka jirta kaamkan, waxayna tani noqonaysaa tallaabadii labaad oo ay qaadaan, maadaama Jumcihii lasoo dhaafay ay gaareen mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Guriceel, gaar ahaan Kaam Uladheer. Jumcihii labaadna waxay gaareen kaamkani Damaayo oo bulsho aad u badan ay ku nool yihiin, waxayna halkaasi kula tacaaleen caafimaadka bulsho badan oo markaasi caafimaad darre la daalaadhacayay, halka kuwa xaaladoodu ay adag tahayna ay kula ballameen inay yimaadaan cusbitaalka, islamarkaana wax walba oo ku baxaya caafimaadkooda ay bilaash u yihiin, uuna taasi siiyey fursad weyn oo ah cusbitaalka Ciyo Community Hospital ee degmada Guriceel. Dadka ayaa halkaasi safsaf u soo galay si ay uga faa'iidaystaan fursadan caafimaad ee lacag la'aanta ama bilaashka ee uga timid maamulka cusbitaalka Ciyo Community Hospital ee degmada Guriceel oo Doctor Axmed Ciye Maxamed oo ugu horeeyo. Markii ay soo idlaatay booqashadan maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka Ciye ay ku tageen Kaam Damaayo, waxaa halkaasi warbaahinta si wadajira ugula hadlay agaasinka guud ee cusbitaalka Ciyo Community Hospital ee degmada Guriceel iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo Doctor Nasr ay ugu horeysay.
Maantoo Jimcaha waxaan soo booqanay, daaweyn iyo wacyigelina u sameynay Kaam Damaayo. Jimcadii hore waxaan tagnay Kaam Uladheer oon ku qaabilnay 100 qof. Maantana waxaan qaabili doonaa 100 qof. Dadkaas waxay isugu jiraan oo Kaam Damaayo maanta aan ku qaabilnay dad aan meeshan ku xalinay iyo dad isbitaalka ku ballaminay oon xalli doono, qalliimo u samay doono, shaybaar. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan wacyigelin yar aan jeedino. Waxaad ogsoon tihiin kaamam meelaha dad ku badan yihiin waxaa ku badan cudurrada faafa. Marka waxaa laga maarmaanaya inay dadku cudurrada faafa ay ka taxadiraan, gaar ahaan bulshada ku nool Kaam Damaayo. Cudurrada faafa waxaa ka mid a hargabka, xanuunka loo yaqaano qaaxada ama tiibishada. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurrada faafa kaneecada, shuban biyoodka iyo xanuunka hadda badan oo saa'idka yani u kacsan waxaa waaye xanuunka loo yaqaano gowracato ama diphtheria. Waxaa loo baahan yahay in xanuunadaas laga hortago. Kow, waxyaabaa looga hortagi karo muhiimka in tallaalka la geeyo ilmaha oo la tallaalo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah haddii ay dhacdo inuu cudurku qofka ku dhaco, waxaa waajiba in isla markaas isbitaalada la geeyo marka calaamadaha laga shakiyo, sida calaamadaha gowractadoo kale oo dhuunti bararto. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana dadku inay ka fogaadaan dadka jiran, aysan kusoo dhowaanin dadka cudurrada faafa qabo, in laga dheeraado waa lagama maarmaan arrinkaasi. Haddaan usoo laamano shaqadeeni, maanta waxaan qaabilnay 100 qof. 100kaas qof waxaa ka mid ah dad aan meeshan hadda xanuunkooda lagu xalli karin. Waxaa ka mid ah dadka khaliimada u baahan. Dadka khaliimada u baahan waxaan ku ballaminay isbitaalka noogu imaan doonaan. Daawada, shaybaarka, qalliinka, jiifka dhammaan lacag la'aan waa. Waa mahadsantihiin.
Aniga oo kamid ah team Ciyo Hospital Community, maanta waxaan joognaa Kaam Damaayo. Maanta waa jimcadii labaad oon ka shaqeeyayno Kaam Damaayo. Horena waxaan usoo qaabilnay 100 qof, maantana waxaan qaabili doonaa, insha Allah haduu Ilaahay idmo, 100 qof oon ugu shaqey doono si free ah. Daawadu waa free, kombiyuutarku waa free, shaybaarkuna waa free. Dadka kombiyuutarka ee waxaan u refer gareyneynaa isbitaalka, dadka qaliimada noqdana waxaan u refer gareeynaa isbitaalka, ayadoo jiifkooda, daawadooda, waxa dhan ay tahay free. Waxyaabihii aan aragnay oo qaliimada waxaa kamid ah dad madaxa buro aga taalo, dad eerne ah, dad qabsin ah. Waxaa kamid ahay dad dhagaha ka caabuqay oo loo sameynayo flushing. Waana ku faraxsanahay in aan u shaqeyno bulshadeeni, maadaama lagu jiro waqti adag oo roob wadankii ka dhacay, roob yari, maadaama dadku ay ku tiirsanaayeen xoolaha, xoolihiina hadda roob ma haystaan. Waana ku faraxsannahay inaan u shaqeyno, waana u shaqey doonaa. Shaqadana waxay noqon doontaa mid laba kaam ku eg ma noqon doonta, waxay noqon doontaa mid sii socon doonto, insha Allah haduu Ilaahay idmo. Bilaahi towfiiq.